Kulan howleedkan oo si rasmi u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ujeedadiisu ahay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyadii ka fulay howlaha tayeynta iyo dhinaca farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashadu ay gacanta ku hayso. Waxaana ka qayb qaadanaya howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala waaxda farsamada gacanta, qaar ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda iyo daneeyayaasha kala duwan ee dhinaca farsamada gacanta. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Axmed Caynaan oo ka warramay dadaalada ay waaxdaasi ku jirto.
Ku dhahay inagoo dadkii ehelka u ahaa, maxaan ku dhahay, farsamada waddanka, TVET waxaa la yidhaahdo, ayaynu halkan ku wada fadhinaa. Wax ka shaqeeya iyo wax, maxaan ku dhahay, arday soo saara iyo wax maamul iyo, maxaan ku idhahday, isugu wada jira dhammaan, hadday tahay heer qaran, heer wasaaradeed iyo heer gobol ba hadday tahay, halkan aynu ku dhannahay. Marka waxaa laynooga fadhiyaa waxa weeyaan inaynu bal maskaxda inagoo tuujinayna inuu dib horta wixii dee annagu aanu xafiis ahaa, labadeeda xafiis, wixii aanu annagu ay nala noqotay, wixii aanu fulinay waanu ku soo qorray meesha.
Madaxa hubinta waaxda tayada ee farsamada gacanta, Marwo Warde Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadashay ayaa iyana isdul taagtay sida ay muhiimka u tahay in la dhowro tayada ay leedahay farsamada gacanta iyo sida loo dhiirigelin lahaa daayarta ku jirta.
Hal sanaanu dib u eegaynaa bal waxyaabihii activity-yadii iyo qorshayaashii yaalay maxaa ka fulay, maxaan fulin iyo gaabiska.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay doorka farsamada gacantu ay kaga jirto adeegyada ay bixinayso Wasaaradda Waxbarashada. Waxaanu tilmaamay in la dhiirigelinayo korna loo qaadayo qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta.
Kulankan runtii maanta aan isugu nimi, saa la sheegay, waa dib eegis, dib eegina markaa istaraatiijiyaddii iyo qaabkii loo fulinayay markaa farsamada gacanta. Saad la wada socotaan, sectorka farsamada gacanta mudnaanta koowaad buu ugu jiraa markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Wasaaradda Waxbarashada. Istaraatiijiyaddeeda wuxuu kaga jiraa mudnaanta koowaad buu kaga jiraa. 20kii sane u dambeeyey waxaa lasoo waday markaa farsamada gacantaynu soo wadnay. Waxaa bixinayay markaa dugsiyo gaara oo kala duwan iyo dugsiyo dowladdu leedahay ayaa dhammaantood bixinayey. Ilaa maanta waa nasiib daro weli inaynan haysanin markaa dad xirfad leh oo lagu aamini karo markaa shaqooyinka qaar inay qabtaan. Weli waxaynala jooga markaa dad ajinabi ah oo markaa shaqooyinkii yaryaraa inoo qabanaya. Wax kastoo markaa xirfada oo waddankeena markaa u baahnay muwaadiniintuna ku shaqaystaan, waxaa jooga markaa dad kale oo ajinabi ah runtii qabta. Waa nasiib daro runtii xaggeena bay noqonaysaa markaa in bahdeenii ka shaqeynaysay farsamada gacantu ay soo saari waayaan markaa dad la tartamo dadka ajinabiga ah. Waayo ajinabigu inuu yimaado khalad maaha, waa sax, inaan ka shaqaystaana waa sax, waliba waanu soo dhaweynaa, laakiin muwaadiniinteenu inay xirfadooda dee ka sarreysaan u baahanay kuwa ajinabiga inoo imanaya, oo iyaguna intay wax bartaan ay markaa qofka wax loo qabanaya uu kala doorto isagu.